Xafladdan ama munaasabadan maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejin guddoomiyihii hore ee degmada, Mudane Muuse Cismaan, oo runtii saaxiibkay ahaa, walaalkay ahaa, iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Ayl. Runtii waxaan u mahad celinayaa munaasabadan quruxda badan dadkii soo agaasimay oo ka soo shaqeeyey, oo ay ugu horeeyaan nin tiimka dowladda hoose iyo dhallinyaradii, gabdhihii iyo wiilashii guud ahaan la shaqaynayay tiimkaas dowladda hoose. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, sidaad la socotaaniin ama horey loo sheegay, guddoomiye Muuse Cismaan degmadan wuxuu guddoomiye ka ahaa 12 sano iyo 9 bilood. Runtii waxyaabo aada u fara badan oo horumarka degmada ah baa lagu xasuusan doonaa uu soo qabtay guddoomiyihii hore ee degmada, Mudane Muuse. Intaa kadib, runtii maanta waxaan ahay guddoomiyihii degmada Ayl. Dadku dabcan maadaama 12 sano iyo 9 bilood aan shacabka reer Ayl aan guddoomiye ku-xigeen aan ugu soo shaqaynayay, maantana guddoomiyahoodii aan ahay, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo horumarka iyo wax kasta oo wanaag ah oo ku saabsan degmada Ayl. Waxaan ka shaqayn doonaa oona ballan qaadayaa arrimaha asaasiga oo ah bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, nadaafadda iyo wixii la mid ah. Waxaan xoogga saari doonaa oo shacabka reer Ayl ay dareensan yihiin baahida koowaad iyo labaad iyo saddexaadba, maadaama shacabka reer Ayl ay isla qireen inay tahay waddada dheer iyo waddooyinka kale oo gudaha magaalada ah iyo deegaanada kaleba ah, inaan xoogga saari doono arrimaha waddooyinka, anigoo u qareemaya, shirarna u qabanaya bulshadana guud ahaan, shacabka reer Ayl, shacabka Puntland, dowladda iyo cid kasta oo gacanayna ka siinaysaba, inaan arrimaha noocaas aan xoogga saaro, xaflado badanna aan sameeyo oo aan ugu qareemayno kuna wacyigelinayno inaynu waddooyinka aynu xoogga saarno oo aynu samaysano. Waxaa la socotaan in waddada dheer oo isku xidha Dangorayo iyo Ayl inuu hadda safarkii hadda ugu dambeeyey degmada Ayl madaxweynaha Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, inuu dhagax dhigay. Haddii madaxweynuhu Garowe uu ku noqdayna, golaha deegaanku ay la kulmeen. Runtii madaxweynaha arrintaas waa ka go-an tahay inuu waddadaas uu bilaabo. Muhiimadduna waxa weeyaan waa in wax la istaaro oo la bilaabo, wakhtigay doonto ha dhammaato. Madaxweynuhu arrintaas marka waa ballan qaaday. Annaguna marka haddaanu nahay shacabka reer Ayl, waxaanu ka shaqaynaynaa sidii waddadaasu ay u hirgeli lahayd. Waxaanu ka shaqaynaynaa in aanu dib u soo celinno dadkii rasmiga ahaa oo deegaanka. Waxaanu ka shaqaynaynaa inaanu dal iyo dibadba la isku xirnaado si loo horumariyo degmada tan Ayl. Waxaan ka rajaynayaa markaa shacabka reer Ayl inay la shaqeeyaan in maamulkooda cusub, inay golaha deegaankana ay la shaqeeyaan. In qof keliya wax ma qaban karo. Markii aadna la shaqaysaanin, waxaynu raadinaynay oo horumar ah oo wanaaga, Ilaahay idankiis waynu gaaraynaa. Shacabka reer Ayl waxaan ku aqaanaa wanaag, waxaan ku aqaanaa dad horumarka iyo maaragtayay wanaagga jecel. Waana ku kalsoonahay inayna garab istaagayaanin. Shaqooyin badan oo noo qorshaysanna inaanu qabannana inay shacabka reer Ayl kaalin weyn ka qaadanayaanin mugdigagama jiro, waa i cadda. Intaa kadib, ballanteennu marka waa inaynu qaabkaas aynu ku wada shaqayno. Golahan deegaanka oo 27-ka waxaan aaminsanahay inay yihiin dadkii mar walba ka shaqayn jiray horumarka deegaanka iyo waxqabadka, waana ku kalsoonahay inay degmadan Ayl wax badan ay ka bedeli doonaan. Waxaanu ballan qaadaynaa shaqadii wanaagsanayd oo lasoo qabtay meeshii ay taallay inaanu kor uga sii qaadno, wixii horey u jirayna inaanu u ilaalino, mashaariic iyo waxyaabo badan oo waxqabadana inaanu maaragtay aanu la nimaanana insha Allah haddii Rabbi idmo waanu rajaynayna. Waxyaabaha ii qorshaysan inaan xoogga saaro waxaa ka mid ah meelaha taariikhiga ah inaan maaragtay oo degmadu ay caanka ay ku tahay inaan ka shaqayn doono oo dayactir iyo dubahabayn iyo qurxin inaan ku samayn doono. Meelahaas waxaa ugu horeysa Sarta Daawad oo aanu dareemayno.
Muddadii la dhameeyey hadda inay ka soo wareegtay 118 sano, wax dayactirana aysan helin. Sartaas Daawad marka waxaan ku dadaalayaa inaan quruxdeedii iyo bilicdeedii iyo nadaafadeedii inaanu dib u soo celinno, annagoo isku duuban golaha deegaanka iyo guud ahaan shacabka reer Ayl iyo meelaha taariikhiga ku ah degmada Aylba. Xooga waana saari doonaa. Waxyaabaha ii qorshaysan oo aan xooga saari doono waxaa ka mid ah xarumaha dawliga ah ama xarunta dowladda hoose oo kale. Waa muraayadii cid walba maaragtay ay isha ku dhufanaysay oo ay soo gelaysay, iyadoo lagu tiriyo xaruntaanu inay tahay meelaha ugu quruxda badan. Misena waxaan xoogga saarayaa xaruntan inaan sida hadda ay tahay aan kasii qurxiyo, anigoo kaashanaya golaha deegaanka iyo shacabka reer Ayl, dib iyo dayactir iyo ballaarinna inaan ku samayn doono xaruntan. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan mar walba la xisaabtan iyo dabagal iyo kormeer aan ku hayn doono hay-adaha kala gedisan ee heer degmo oo u haya deegaanka shaqada iyo mas-uuliyadda, inaan ku kormeeri doono, inaan la xisaabtami doono, inaan ku dabageli doono. Qof kasta oo ummadda mas-uuliyad u hayana waa inay siday tahay ummadda uu ugu shaqeeyo, haddii kalena uu banneeyo booska cid ummadda u adeegaysa oo u shaqaynaysa. Nin cusub anigu maahi, xafiiskaana kuma cusbi, degmadana kuma cusbi, horeyna waan u joogay, waan u soo shaqeeyey. Shaqo kasta meesha ay marayso baan la socdaa, wixii aan la qaban baan la socdaa, sababaha maarata ay u qabsoomi waayeen. Taasaa marka waxay ii sahlaysaa inaan guud ahaan shaqadii deegaanku meesha ay maraysay iyo wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoominba. Ma ahinin hadda maaragtay gebgeb oranaya oo wax fiirfiiranaya, horey baan shaqadayda maaragtay aan ka gudageli doona haddii Rabbi idmo. Runtii marka guud ahaan khayr baan idin rajeynayaa. Shacabka reer Ayl meel kasta uu joogo, aynu ka shaqayno horumarka iyo barwaaqada, aynu ka shaqayno waxyaabaha ummaddu ayna ka filayaaniinna aynu ka shaqayno. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.